Bas gurigiisaan ugu tegaa marka.
Haa, qolkiisa ugu tag, qolkaan qolkiisa ku jiraa.
Adigana waxaad ogaataa, iga soo ogaataa meeshay u baxday gabadhaas. Kama baxay inaan la kulmaan rabaa.
Ilaahay baa i abuurtay, ma gabar baan dabageli karaa?
Dabageli.
Ma gabar baan raadin karaa?
Dabageli karaa.
Dariska ay arkay ceeb weeye, Cabdinaasir, waxaas waxaan geli karaa ma ahane.
Maxaa ceeb habsa?
Inaan gabar fiirfiiriyo raaraaco.
Mahmaahda miyaad hilmaantay la dhihi jiray gabadh waa hooyey?
Gabar waa hooyadeed, laakiin aniga hooyadeed maba aysan raacin ba aniga.
Shaqadaada Maadee Calaa xasab shaqadaada qabsa, gabadhaas meesha ku maqan tahay.
Isku dhaqan iyo isku dabeecadna maba niinba. Haye, haye, orbal u tag.
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahayd.
Marka anigaa mas-uulka ee gabadha, adeeradeed iyo abtiyaasheed ba anaa la hadlaayo, wax walba u sheegaayo. Hooyana dee wax walba way la socotaa, ayadaa mas-uuliyadda i saartay. Soomaada garan?
Dabcan.
Haddayna mas-uuliyadda i saar lahayn, dee maanta meesha ma fadhin lahayn, ma idin sugi lahayn. Marka sidaa darteed gabadha waa idin siinaynaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Waad mahadsan tahay. Waxaa la yidhi adeerow, meel geel lagu qalay mana hugin yaro mana hadal yaro. Annaguna haddii hawshaas iyada ah, hugunkeedii iyo hadalkeedii iyo hawsheedii iyo waxqabadkeedii intaba waa naga diyaar. Innagaana haddii Ilaahay idmahayo si wada jir oo dambe uga shirayna, si odaytinimo laho, xaggan wixii ka dhici lahaye, xaggan wixii ka dhici lahaye, qaabkan u wajihi lahayn iyo waxoo dhan dib baan uga shiraynaa.
Jir, ah.
Haddii adiguna waxaad un samaysaa, ha dhalinyaraynine, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, talada ha ka boodin. Dhalinyaro talada way ka booddaa baa layidhi. Waa inaad abtiyaasha iyo adeerada iyo eedooyinka iyo hooyada iyo waxoo dhan inaad adigu cidda isku soo dunto ood hawsha soo dhammayso, anigana wixii howlgalahaa aan kuula imaado oon sidaas howlgalka haddii Alla idinku wada fulino, saasaan kaa rabaa idinka Ilaah.
Waa inaa cidda- saas waa, insha Allah. Saasa insha Allah, dhib malaha.
Saasaan kaa rabaa.
Wax walba way fududaan.
Insha Allah tacaala.
Haye.
Haye, saasaan isku Haye, waad mahadsanta.
Soo dhawaada. Sacdiyo.
Abo. Haye. Ma wada hadashay?
Haa, waa wada hadalnay, kow dheh.
Maxay dhaheen?
Horta reerku reer fiican bay u egyihiin, waa reer wanaagsan, ma fahantay? Wax walbana waan ka wada hadalnay, anina mas-uuliyadda ili saaray, hooyo i saartay, wixii dhan aan ka wada hadlnay. Gabadhana ani aan bixinayaan dhahay.
Haa.
Haddee adeerada, adeere iyo kudina waa inaan la socodsiino, dee golahan gole ku weyn inaan wada fadhiisanno waa reerka.
Haa.
Soo mada gar?
Haa.
Ninkana nin fiican buu egi.
Cabdishugri.
Haa, reerku lacag bay leeyihiin miya?
Haa. Reer lacag leh waa.
Reer lacag le waa. Maasha Allah. Marka waa dhammeen, wax walba ha ka welwelin, sida aad rabtay Bay u dhacaysaa.
Waa mahadsanta abo. Ilaah ku sharfo, saa ii sharafta Ilaah ku sharfo.
Aniga waxaan diidanaa keli meel xun inaa ku dhacdeed oo dad xun, reer xun baan diidanaa.
Haa.
Laakiin hadda waxaan arkay reer fiican, reer gob inay yihiin oo reer aad u qalantid inay ku guursadaan.
Haa, maasha. Mahadsanid abo.
Sidii gabadha loo bixin jirana waan kuu bixinaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Soo ma gar?
Haya abo.
Marka hooyana, hooye, ani hooyana intaan sii degnaanaynaa. Ani mar dhow waxaa laga yaabaa inaan guursado dee.
Insha Allah.
Inkastay arrintii hadda iga xumaatay, wixii dhan isbedeleen saa umalaynaya noqonay.
Wali sidii miyaa gabadha miyaa kula soo hadashay?
Gabadha waa ila hadasho maalin dhaxaas oo ii timido.
Haa.
Laakiin gabadhii baa waxay tiri aniga iiga warsug, ayadaan ka warsugayaa.
Insha Allah.
Laakiin hadday arrintaa hagaagto, haddee aniga waxaa laga yaabaa hooyo inaan gurigan ka baxna, dee guri kala degno, hooyo aniga, hooyo iyo gabadhii isku meel wada kasoo jeesano.
Shaqo intaa heshin ka horeyso taas.
Insha May, shaqadii hadda waaba helaba. Shaqadii waa diyaar.
Gurigaas isla degi karnaa.
Shaqadii maantaan helaba, shaqa lacag fiican bixinayso maantaan hela.
Maasha Allah.
Adiga wiigan soo soco, hadday gabadha reerka ogolaadaan bas.
Alxamdulilah, Ilaahay khayr ha ku dhamo.
Hooyo hadday timaadana u sheeg inay reerkii imaadeen.
Haya haya.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaah adaa mahadsan.
Cabdinaasir.
Iyo.
Iyo.
Waaga ila.
Maasha Allah.
Ma ogtahay dadku inta ay guriga ku jiraan hoos laysuma wareysan karo, hawlo badan baa iska jira.
Aad iyo aad, aad.
Haweenkuna waayahan dambe guriga danahooda iyaga gaarka unbay kaga sheekeeyaan, danaha awlaadoodii midda qaraabada kagama sheekeeyaan.
Ma waa kaga sheekeynaa.
Ii waran oo xoogaa waa laysoo wacay.
Haye.
Qoladii reer Aw Maxamed Yaa isoo
Haa. Haa haa.
Waxbay ii sheegeen, waxay igu dhaheen Nin gabadha guriga kuu joogto yaan wiil u rabnaa.
Haye.
Innaguna haddee carruurta inaan korino un mooyaane waayahan dambe aada ugama fakerno, moogta, mustaqbalkooda.
Sax.
Keligeenna ma ahe, Soomaalida o dhan baa dhaqankaa inala qabta. Waxaad arkaysaa islaan daalayso oo dhahayso ilmaha biilkoodi baan raadin, oo carruurta ay gidaar istaag iyo joqoraa iyo wax la garan waayey iyo balaayo noqdeen.
Ka noqdeen.
Jaamacaddoodii baan ku dadaalaynaa, maxay jaamacadda ka bartaan, maxay ku xun yihiin, waxaasoo dhan ma eegno. Waa dhib ina haystay ka mid tahay.
Hoos loo fiirinayo. Aad iyo aad.
Soomaalida o dhan bay dabeecaddaas haysataa, sababtoo ah ilmaha in waxbarashada laga dhisa waxaa ka muhiimsan in maskixiye iyo mustaqbal ahaan loo dhisaa ka waca.
Aad iyo aad.
Gabadha marka qoladaas waa iga soo dooneen, anigana sharaf baan u arkay, karaamo maanta xilligan aan ku jirno.
Gabar la iska soo doonayo.
Gabadh lagaa soo doonay oo weliba reer waaweyn kaa soo dooneen, in gabadhaa indhuhu qabteen.
Waa gabar sharfan. Aad iyo aad.
Kalgacayl baan isgeliyeyba, waxaan idhi had hooyo fiican baa dhashay, hadday hooyada gabar balaaye ahayd maanta warkaas kuguma soo dhaceen.
Sax.
Haddii arrinkaasaa jira, arrinkaasna inaynu inaguna kow horta ka qodba qaadno oo aan hoos isaga wareysano, oo markaa kabacdi waxaa jira adiguna hooyaa tahay, wax badan baa la rabaa inaad soo dhinaadhiriso, aad wax ogaato.
Sax.
Gabdhahan haddana la iskuma hadlayn kara si kastoo gabadhu wanaagsan. Bal war.
Way kaasoo kuusoo goob fariisteen, laakiin wax doonitaana oo mehera ma dhicin.
Meher ma jiro, laakiin way soo waceen, waxay dhaheen waa kuwa meherka waxaa ka horreeya horta in la is arko oo dadku isbartaan oo guriga la isugu imaado.
Haa. Oo aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa.
Haa, may si wanaagsan weye. Reeraha kaasoo doonay horta gabadha waa gabadhii saaxiibtay ahaydoo horeyna aan dad ehela u ahayn. Saaxiibana waan ahayn, waa gabadhii habboon ahayd wiilkeedii.
Ma qoladaasa?
Haa, waa qoladaas wey.
Haye.
Way ii timid gabadho, laakiin waxaan ka baqayaa gabar la isku hadlayo. Annagii baa nahay guriga inaysan joogin iyo gabar la iska soo doonto.
Ii warran.
Waa ku fiican, see tahay? Kheyr kheyr, maxay saa?
Waxay waa isoo wacday, waxay tiri balbeliba markaan isoo wacdid moogtahay mar walbo waxaan dareemaa inay wax jiraanaan ogahay.
Haa walaalo, wax wuu jiraa, wax wuu jiraa kowdhe, wax weynaana jiro, ma fahante?
Meesha waa ku guulaystay, waa ku guulaystay sooma? Waa ku haye, waa khayr khayr ilaah ka dhiga.
Jamaa, waxaa ku wax lagu guuleystana ma jiro kowdhe. Aniga faamilkeyga maalinkii aa guriga imaatay balaayo ka dambeysa maba lahanba, ma fahamte?
Maxaa dhacay? Haye, bal aan kusoo dhawaada ya
Dhibaato ka dambeysa maalinka guriga aa imaatay ma jirtaba.
oo dhibaatadan keena maxay tahay? Ani gabadh baan soo doontay, dhibaatada aan keena maxay tahay?
Inaaba ciddaas tag ku dhaho aa qalad aheedba, anagoo ku qariyo oo nolosheena private ka dhigano oo hoos hoos waxayna u wadanaa oo la qaatabo. Maalinka gurigaas aa tagtay jamaa, maalinka ku xoge hooyo naag ay saaxiib yihiin wiilkeeda ee xitaayinta waa lagugu daraa.
Sheekada soo dhaaftay, soo dhaaftay. Hadda waa anaa lagu xumeynaya.
Aa lagugu daraa la dhahay. Anigana isjijiid badan, walaalkii isdagaalnay, hooyo waa isla buuqan, maalin kasta waa isdaba haysanaa, ma fahantay?
Haye.
Marka hooyadeena waxay dhahday ama duco ama habaar, ama duco ama habaar.
Ya. Habaar. Hadde waalidka hadday diidaan diintaaba ogolba inaa hortooda lagu meeriyo. Ducaya habaarka kaa lismaanta.
Waxaas ma jiraan aboo.
Ma ducaya habaar meesha ma taalo.
See ku jirta? Ani hooyadeeda wax diidan see ugu sameynaa? Jamaa, maxaa kaa qaldan adi?
Diintaaba ogolba hadday waalidkii diidaan gabadhii ogoshahay hortooda in lagu meeriyo baa diinta ogol.
Hadda calaa itaxaal jamaayo abuu anaga
Ani waxaan isdhahay dee gabadhii waxaan isdhahay war fiican bay ku wadaa, good news ku wadaa, laakiin muruga iyo balaayo waxba igelisaba hadda. Waxaan ku hadlaa hadda garan lahay.
hadda calaa itaxaal jamaayo abuu, ani adi waqti waa soo wala qaadan, waqti hadduu wax taraayo.
Bas aniga ii mooda marka aniga ma isguursanayna, meelahaasaan isku guursanayna, maxaa problem jirta?
Ani waxay waalidkii raalli ka ahayn jamaa ma sameynaya inaan hadda waxaan kugu imaado inaan ku dhaho.
Oo shalay oo shalay tadaa bay dhehaysa waan kuusoo dhehaysay, maantana sidan u hadlaysa.
Ani berri haddaan intaan ku raaca jamaa dhibaato ka imaado, walaalo, reerkaaga markasta waa number one, farxadda reer.
Feeri, reeraha intaa iska daysa, waxaa maqaayad baa naga daa dadka hadlaan. Reeraha intaa iska daysa, walaale macane, ani ada shalay si baan ku ballannay, ma fahantay? Waxaan ku ballannay in aan isguursano, reerka aan la wada hadalno, adigna aan la hadashay reerka. Waa tii ay dhehaysay waxaan rabaa inaan adiga dhankaada reerka ka soo carara ay tiri, adiga kuusoo go ay tiri. Waxaan dhahay intaas waa reerkiinaan qadarinayo. Waxaan dhahay bal ayada inay soo bedesho reerka.
Saare, goormaa kugu dambaysa adiga? Ayaantaanba maadu arag intaad maqnayd oo dhan iyo sidiiba loo keenayba, maalmihii saas loo keenay baaba kugu dambaysayba.
Ma arkin, laakiin haa.
Gabadhii cag ma dhigayso.
Ma socotaa?
May socod maa. Ayadoo waxay wiig aan joogin bay waxay bilowday inay tirahdo anigu nin baan soo arkay.
Miyadaa ku dhaarsan markaa?
Haa.
Ugar haye.
Ninkaasna dee maba la iska imansanayaba. Ninkaasaan rabnaa inaan isguursano, albaabkaan layga soo geliyay.
Oo iyada anu waday kugan?
Ayadoo nin wadda ii keentay.
Haye, war balbalaayada iyo hoog.
Miiskaas hoostiisaan galay, ceebta iyo jaciirta iyo waxa iga muuqday nafti alla lahayd ee iga dhacday.
Maxaad lugaha uga jebin?
Lugaha uga jaban weyda, da lugaha laga jabiyo Ma ahan da'daan maanta joogto iyo ilmahana. Haddayse aniga iga jabin bay burisida, walow aysan igu soo afcelin oo laakiin hadallo badan oo taagtaaga aan ka arkay, laakiin sidaa rabay.
Ma nin orgi camal iyadoo waday ku keentay oo socda la socda iyada?
Orgina waa ka darnaa.
Ma isaga Ma iskiiba kuugu imaaday xabsay ninkan mase isaga iyadaa waday?
Kii la ii keenay. Ayadaa wada albaabka soo Halkaasay iisoo fariis, gabadhaanaan rabnaa inaan isguursano, af iga bilaabo.
Waa kala miisaan culus tahay arrintu. Isagu
Xushmadii iyo barashadii iyo wanaaggii iyo wadahadalkii Soomaali dhex mari jirtay adaaba lagu dhahaa. Kaas waa dhintay. Dhalinyarada iyo loodka maanta jiraana dilay.
Muxuu yahay nin noocee?
Haddaan ku dhaha noocaasu ahaa, dembi baa iga raacaya, waayo qof aan suurad ahaan
Muxuu dhowr kale u ahaa?
Suurad ahaan maaragtay, qof aan falqayn kara xataa ma ahayn, qof indhahaygu qaban kara maaha. Shaati baa ujeeda weyna meesha fadhiyay, wax kaloo aan sheegi kara malaha.
Way kugula dhiiratay.
Ya.
Kabacdi maxaa
Way maxay tiri, haddii aadan ila rabin aniguna asagaan raacaya.
Cabshuur andaa ma
Inta waa u sheegay, wuu iska celcelinayaa. Wixii waane iyo wixii hadala waa ku dhammaynay. Anigu hooyana waa ula hadlay, isaga walaalnimo ula hadlay. Walaale wuxuu dhaha xataa guuroo dha iska daa, waxbarashadaada iyo hawlahaaga wado. Waxaas oo dhan waxay tiri, anigu gabar baan ahay, waxaan adiga kaa suurtagelina, aniga haigu maaragtay afka ha iiga xirin. Adba shalay maaragtay gabar baad hore ugu jeceshahay, waana guursanaysaa maantay, anigana aan guursada, gabar baan ahay, mustaqbal baan leeyahay. Gabadhi waaba na dejisayba, gabadhii gabdhihii gaban jiray iyo gabdhihii xishoon jiray iyo gabdhihii waalidkood ka dambayn jiray iyo gabdhihii afka gacanta saaran jiray iska xijin jiray.
Gashaanti aamuska lagu meeriyaa la dhihi.
Ma jirto. Haa, ma lahan, ma garat.
Laakiin hadda waaba diideen soo maa? De iisoo go'da marka ani waa isguursanaynaa, problem ma jirto.
Jamaa, ani makuu soo go'i kari, reerkeyna maka soo go'i kari. Reerkeyga number one, wax walba ayagaa number one ka eh, ma fahantay? Nolosheeda dhan reerkeyga number one iyo abuu an reerkeyga waxaa ku bedelna adduunkan ma lahan. Haddii ay ayaga ila soo garteen ay dheheen ninkaas makuu arki karno, waxaa rabila inaan kuu sheego jamaa in laigu daraayo oo arooskeyga uu soo dhaweeyo, ma fahantay?
Caloolxumadana hadda marka caloolxumadana igu
Haa, hooyaday aniga si alla se ku faraxsantana waa u sameynaa farxadeeda, tayda waxba miga gelin, weligii aan faraxsanaan haddaan rabo.
Waad ugu talagashay, adaa ugu talagashay, Sahray.
Ani waxa u talagala ma laha, waa ogta jamaa, ani inaan weligeyba ku jeclaa, laakiin dhibaato ma lahan.
Walaala macaana, fiiri, ana hadda intay iga tegeysaa? Aniga adaan ku jeclahay, cid kale ma jecli, noo kale ma haysti, adaana ka ahayn mustaqbal kale ma haysti, adaan ka ahayn.
Jamaa, dhib ma laha, abuu, nolosha nolol fiican.
Haddana waxay leedahay shalay tan waa tii ogoleed, waa diyaar u ahayd, maantana reerkaada iga raacaysaa miya? Reerkaada reerkiina-
Jamaa, abuu, nolol kale, nolol kale oo tan ka fiican waa helaysaa, kuwa kheyr badan aan ku rajeynaya.
Kuwan maxaa qiiq bayna soo geliyeen?
Khayr aan ku rajeynaya. Guriga haddana aabbaa joogo, waa cabsanaa, wax ka baqaa inuu i arkay, insha Allah bye.
Hadda fiir, intaa isdejisid, intaa waxaas dhan iska dhaaftid, anigaa ku jecel, aniga inaa isoo godid, aniga meelahaas isku guursanaa, problem ma laha. Reerka haddii diideen adiga, laakiin waaba lagu soo akriyay, waa ma aqaan waxa lagu soo
Abo, waxaan sameeyey choice ma haystid dee jamaa, kuu sheegaa, choice ma haystid. Hooyaday waxay ku faraxsanayna ma sameyna, abuu macaan. Anada waa sii baxay, aabbaa guriga joogaa, waxay iska jira khayr fara badan.
Hadda go-aan baa qaadatay, ma go-aanka?
Jamaa, go-aankeyga ugu dambeeya waa abuu macaan oo aan is soo cafino, bye bye.
Soo cafin.
Haa.
Shalayta ayada igelisay, maantana ayada iga baxaysa.
Marka waxaan ku leeyahay Cabdi Naasir, intaana isceebayn ma waxaan ku uri gabadha waa gabadhaadi baan idhi, insha Allah waana isku imaanayna.
Adiga habboon Isceebayn ma ahane.
Intaana isceebaynin, gabadhaadana la hadal, bal waxay tahana arag. Anigu sanadyada waxaad arkaysaa gabar guri joogto oo 3 sano iyo 2 sano mehersano guriga kuu joogto, adna aad gabar ahaan u aaminsanta.
Oo la qababa.
Oo la qabo.
Oo khayaano lagu qabo.
Oo khiyaano lagu qabo, ila qabitaankaas ma ahani. Marka walaalow Cabdinaasir, waxaan ku leeyahay
Hadda Iska daa, waxay ka bax, anaa aqaan.
wax badanoo wanaagsan uma jeedo anigu. Gabadhaada la kulan, lana hadal, dhan kastana ka warayso.
Hawsha aniga ii taala marka.
Haddii kii ay wadato ay jiidanaysa uu yahay iyo haddii hadda mustaqbal iyo qurux.
Wax la wataa Wax la jiidayo, nin remote camal oo gaari gaari lagu xidhay oo nin gabadhu jiidayso tafta haysta, aniga imama soo galaba. Aniga waxaan rabaa ninka lixi nin raga inuu noqdo, nin rag ah. Nin raga muxuu yahay? Nin raga waxaa weeye waa nin tolle, waa nin odayaal leh, waa nin ujeed leh, waa nin Waa qof la hor socdo.
Waa soo muuqda.
Anigu ruux ma raba gabadhu jiidayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Orod iigu yahay.
May haddan kugu yeeray.
Orod iigu yahay. Waxaasay
Si fiican ula hadal, dhan kastaba maarag kala hadal.
Okaa si caraysan baan ula hadlay, hadday diidana qayladeedaad maqlay albaabka ii.
Cabdinaasir.
Awe.
Gabar meesha maba kuu joogto.
Ma banaanka baxa?
Haddar way joogto, waxaan u dirsadana ma lehe.
Mele aaday baa ma garan lahaa.
Telefoon baa laga yaabaa in la dhuumanayso. Waan aqaanaa anu gabdhaha markuu xarakasaarku haye.
Haa.
Cabdishuur ma jooga?
Wuu joogaa, gurigiisu joogaa, qolkiisa.
Arrintiisii waad ogtahay soo?
Arrintiisi shalay ma wada fadhiisateen?
Inaan si fiican usoo Ma wada fadhiisanay, waa soo
Shalay ii yimid, wuxuu dhahay hooyo waa
Gurigiisii baan tagnay oo dee guriga adigu waad ogtahay, waad soo aragtaan maayo, wuu hagaagsan yahay. Haddii Ilaahay idmo hayo, gabadhiina heerkoodaan u tagnay, wiilkii wiil walaalkeed, hooyada ismaana arkay. Oo way maqnayd maamadu, dad xanuunsan iyo waxbay la jirtay. Marka halkaasaan kusoo dhammaynay, adugu waan dhammaynay hawsha.
Maasha Allah.
Waxa keliya dhiman waa qoyska oo la israaciyo.
Maasha Allah. May, khayr Allah ka dhigo, khayr Allah ka dhigo.
Intaasaa dhiman.
Cabdishukur waa nin ducaysan oo wax maqlayo oo dee baariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaana mid hagaagsan oo toosan inuu ayadana Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Ilaahay idinkiisa.
Iidan alla hagaajiyo. Bas gurigiisaan ugu tegaa marka.
Haa, qolkiisa ugu tagay, qolkaan qolkiisa ku jiraa.
Adigana waxaad ogaataa, iga soo ogaataa meeshay u baxday gabadhaas. Kama baxay, inaan la kulmaan rabaa.
Ilaahay baa abuurtay, ma gabar baan dabageli karaa? Ma gabar baan raadin karaa?
Dabageli karaa. Dabageli karaa.
Dariska ay arkay ceeb weeye, Cabdinaasir, waxaas waxaan geli karaa ma ahane.
Maxaa ceeb habs?
Inaan gabar fiirfiiriyo raaraaco.
Mahmaahda miyaad hilmaantay la dhihi jiray gabadh waa hooyey?
Gabar waa hooyadeed, laakiin aniga hooyadeed maba aysan raacin ba aniga.
Shaqadaada Maadee Calaa xasab shaqadaada qabsa, gabadhaas meesha ku maqan tahay.
Dhaqan iyo isku dabeecadna maba niinba. Haye, haye, orbar u tag.